Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay oo uu kala hadlay sidii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka meel aan ahayn looga hadli lahaa dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi ka soo yeeray Maraykanka muxuu ku tacluqaa? Maxayse tahay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Muxuuse ka dhigan yahay hadalkaasi Maraykanka ka yimid? Falanqeyn ayaan qodobkaasi ku samayn doonaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya laga dhiso ayaa waxa uu 3 sano jirsaday maamulkaasi. Maxaa u qabsoomay? Maxaase u qabsoomi waayey? Ma dibba u socday mase horey ayuu u socday? Waa dood ku saabsan qodobkaasi oo aan caawa barnaamijka ku faaqidi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka Dabagalka Wararka ee u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqle arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijka aniga ayaa idinkaga soo tabinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana si toos ah ayaad nagala socotaan. Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya mar uu la kulmay dhowaantan in uu kala hadlay sidii dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay u noqon lahayd mid lagaga hadlo meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa warkaasi waxa uu markaa u sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee lagu magacaabo Daily Nation. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay, islamarkaana uu ka dalbaday in arinta badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya looga hadlo meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague, iyadoona dhowaan ay ahayd markii dib loo dhigay oo sanadka dambe in laga doodo arinta badda, bisha Juunna dib loo dhigay ee arrintaasi ka soo baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxay ka dhigan tahay hadalkaasi ka soo yeeray safiirka Maraykanka ee Kenya u fadhiya? Muxuuse yahay mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo warkaasi ee ka soo baxay waddankaasi Maraykanka oo safiirkooda Kenya jooga oo arrintaasi shaaciyey? Maxaa laga filan karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkaasi haddii ay ka jawaabto? Waxaa inala falaqeynaya qodobkaasi islamarkaana arrimaha Geeska Afrika wax ka qora kalana faallooda siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo markaasi wax ka qora arrimaha Geeska Afrika, aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo degan magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka, islamarkaana ah maareeyaha guud ee qorsheynta iyo horumarinta dowladda hoose ee magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Faysal Cabdi Rooble qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Walaal, waan dhowahay.
Waayahay, sideed u aragtaa hadalka ee safiirka Maraykanka Kenya u fadhiya ee markaasi ku aadan in laga wada hadlo ama meel aan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ahayn dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya looga hadlo?
Ha, runtii waa arrin hor leh oo inagu soo biirtay, isla markaana tilmaamaysa culays diblomaasiyeed oo saddex geesood ah oo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culayskaas saddex geesoodka ah ayaa ku qasbaya kuna riixaya dowladda Soomaaliya in ay maxkamadda ka soo saarto dacwadda hadda hortaalla maxkamadda ugu sarreysa ee adduunka, si kale oo looga wada hadlana la helo. Saddex geesoodkaas waxaa ka mid a oo hadda kusoo biiray Maraykanka, IGAD iyo AU-da oo meel isla ah oo Abiy Axmedna uu ka mid yahay, iyo madaxweynaha Masar, Masar Sisi.
Oo isna arrintaas lugta la galay. Marka cadaadis xooggan oo diblomaasiyadeed oo qarbi iyo kuwo kaleba Afrikaba u dhan tahay ayaad moodaa in dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la saaray. Taas ayuuna ka turjubayaa safiirka Maraykanku socdaalkii uu ku tegay iyo wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha.
Waayahay, maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta runtii waad ogtahay dee walaal, hadda laba jeer ayaa dib loo dhigay in arrintan dacwadda go'aanba laga gaadho. Labada jeeree dib loo dhigayna waxaad moodaa faallooyinka hadda walba meelaha laga sheegsheegayo in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dib loo dhigo. Laakiin anigu bishii April interview ama waraysi aan siiyey idaacad Minnesota ku taalla, waxaan sii sheegay in ay dhici karto in dib loo dhigo. Dib u dhigu inta badan haddii wax caqligal ah labada dhinac ee isdacweynaya ay la yimaadaan waa la sameeyaa, wax cusub maaha. Laakiin tan dambe ayaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed uga biyo diideen, oo ahayd inaan even looyaradii Soomaaliya loo dirin goobtii dacwaddu ka socotay markii la dhageysanayay sababaha dib loogu dhigayo. Laakiin prime minister ku-xigeenka, deputy prime ministerka Guuleed in la diray, oo marka aada ogeydba Soomaaliya markii Xamar laga ambabaxayay inay faraha ka qaaday arrinta dibudhiga. Marka mar haddii laba jeer dib loo dhigay, cadaadiskaasna aynu sheegnay uu meesha yaallo, waxaad ku xisaabtantaa in Soomaaliya la jilcinayo. Ilaa iminkana aanay ka hadlin dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkaa uu safiirka Maraykanku yidhi. Waxaan anigu bidayaa uun in lagu xuuxinayo ama Soomaaliya cadaadiskaa la saarayo la garab barbar la barbar wado deeqda ay Soomaaliya ka codsanayso Norway iyo adduunka kale oo kow ah, iyo laba, codsiga ay codsatay Soomaaliya deyntii lagu lahaa in la maareeyo oo laga dhimo lagana daayo waxyaaba qaarkood. In labadaa arrimood la isbarbar wado, oo sidaad ku ogtahay kambaniyada Maraykanka iyo kambaniyada Norway saliidda qoda meeshan Soomaaliya Kenya isku haystaan interest gaara ayay ku leeyihiin. Marka in Soomaaliya la leeyahay baan u malaynayaa anigu, waana soo bixi doontaaye, dacwadda dib u dhig, annaguna waxaad ku farxdaan ku siinaynaa xagga lacagaha iyo cancellation ama sidii laydinka dhaafi lahaa deyntaa laydinku leeyahay.
Waayahay, hadalka safiirka ee Maraykanka u fadhiya Kenya ma wuxuu ka turjumayaa mowqifka dowladda Maraykanka?
Absolutely. Safiirka Maraykanku haddii uu madaxweyne booqanayo, haddii uu meel la furay oo dowladda Maraykanku lacag siisay xadhigga ka jarayo, taasi ha uguba yaraatee, meesha uu marayo safiirka Maraykanka iyo waxa uu sheegayaa waxay ka turjumaysaa rabitaanka White House-ka dowladda marka xilliga awoodda Maraykanka haysata. Walaal, saad ku ogtahayna lacagtan Soomaaliya lagu leeyahay oo $5 bilyan ah, qeybteeda ugu badan oo barow bara waxay nagu leh Maraykanka. Marka safiirka Maraykanku arrintaa markuu farageliyo culayskeeda uu leeyahay, culays gaarana waa in la siiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ku baraarugtaa arrintani inay arrin culus tahay, meel xunna ay marayso xasaasi ah.
Waayahay, dib u dhigista faraha badan ee dib loo dhigay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ma abuureysaa shakiga ay qabaan dadka qaar?
Ha, way abuureysaa. Kow, weli maynaan arag dowladda Soomaaliya oo gaar ahaan markan dambe hadal adag ka keentay iyo siday ku dacwiyeen aan ka ahayn waxaanu rabnay in dacwaddu socoto. Laakiin waxaad moodaa sida ay uga gaabsanayaan wasiirada Soomaalidu, madaxda Soomaalidu xagga Kenya ay durbaan culus u tumayso, loobi ay u gelayso, luuq kasta ay u marayso, adduunka ciddii ay saaxiib ahaayeen iyo ciddii ay gacansaar lahaayeen oo dhanba aad moodo inay dowladda Kenya abaabulayso in Soomaaliya ay hash hash wax la yidhaahdo ama si qunyar socod ah, taxadir ah, isla markaana waxyaabo badan aad moodo inay ummaddeeda ka qarinayso in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre ay wadaan. Sideedabana waxa weeye dowlad waxaynu haysanaa hadda aad iyo aada ugu tiirsan dalka Norway, 100% dalka Norway ay wax uga qabato xagga dhaqaalaheeda iyo budgetka maanta dalku ku dhaqmayo.
Norwayna ay ka mid tahay dalalka aada uga dilaalaya saliidda laga qodi doono meeshan la isku haysto, imikana mar horena ay investment iyo lacago badan gelisay Norway. Baad waxaad moodaa Soomaaliya in sidii laylis wiil ah loola dhaqmayo oo waxyaabaha qaarkood ay wadaniyad u sheegan lahaayeen madaxda Soomaaliya ay ka gaabsanayaan, iyagoo tixgelinaya, raaligeliyana arrima danaha shisheeye. Baad moodaa inay arrintu u dhacayso.
Waa mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan degan magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka, islamarkaana ah aqoon-yahan wax ka qora arrimaha Geeska Africa. Qadka Skype-ka ayuu igugu warramaya. Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee laga yegleelo dalka Soomaaliya ee ka mid noqda nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedkaasi Hirshabelle waxaa la dhisay bishii Oktoobar sanadkii 2016-kii, waxaana soo maray laba madaxweyne. Madaxweynihii hore isagoo shanad shaqeeyey baarlamaanka Hirshabelle ayaa eriyey, halka madaxweynaha hadda talada haya ee maamulkaasi Hirshabelle bishii Sebtembar 16-keedii 2016 lagu doortay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdi Waare ayaa hadda haya talada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Muddo 3 sana ayaa u buuxsantay maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ka aramiyaa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Caasimadiisu waa Jowhar, 90 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isu socodka dhinaca nabadgelyada dhulka ee Muqdisho iyo Jowhar ma wanaagsana, oo marar badan waxaa dhibaatooyin dhinaca amni darrada ah ka geystay ururka Al-Shabaab. Maxaa u qabsoomay saddexdaasi sano maamul goboleedka Hirshabelle? Ma horeyba u socday mase dibba u dhacay? Maxaase xilligan laga filanayaa muddada yar ee u hartay hoggaanka maamulkaasi? Waa dood ku saabsan qodobkan oo aan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo tabinayo. Waxaa igala qaybgalaya afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo qadka telefoonka kaga jira magaalada Jowhar, halka istuudiyaha uu igula sugan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ah xokeyaha warfaafinta xisbiga Haldoor. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka.
Waa ku dhawaayay.
Waayahay, waxaan ku hormarayaa Cabdiraxmaan Diini. Cabdiraxmaan, Hirshabelle saddexda sano ay jirtay hore may u socotay mise dib bay u dhacday?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Hirshabelle waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka ka jira, waana maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biiro dowlad goboleedyada. Dhismihiisa waxaa laga soo maray dadaal badan oo ay sameeyeen shacabka labada gobol, waxaana ogtahay inuu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Muddadii dhismihiisa socday waxaa jiray dadaalo badan oo ay sameeyeen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Muhiimaddana waxay ahayd shacabka Hirshabelle inay helaan matalaad rasmi ah, maadaama dalka uu qaatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka muhiimadiisana ay tahay in nidaamka la baahiyo dowladnimo. Sidaad og tahay, nidaamkii Soomaaliya ka jira wuxuu ahaa nidaam dowladda dhexe wax walba loo hoostagayay, laakiin dowladihii Soomaaliya ka jiray ama la magacaabay waxaa laisla gartay oo la qaatay in dalka laga hirgeliyo nidaamka federaalka. Maadaama Hirshabelle ay ka mid tahay dowladaha sida rasmi ah loo aqoonsaday ee hoos tago dowladda dhexe, waxaa lagu bixiyey in ay yeelato maamul goboleed dadaal aada u ballaaran. Dadaalkaasna dhinacyo badan ayuu isaga xiran yahay. Marka la eego 3 sano kadib nidaamka Hirshabelle iyo qaabka u shaqeeyey iyo waxyaabihii uu qabtay, horumarkii laga sugayey iyo dib u dhaca hadda ka jiro, waxaa is leedahay maamulka Hirshabelle wuxuu mar walba fiicnaa markii ay labada gobol iskood ay u madax banaaneeyeen oo ay kala ahaayeen Hirshabelle oo ay kala ahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Laakiin hadda maamulkii maadaama dowlad goboleed laga dhisay, dowlad goboleedka waxaa moodaa in 3 sano kadib weli aan la gaarin Hadafkii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay. Muhiimadda ugu weyn ee laga lahayna waxaa waaye dalka in si rasmi ah loogu dhaqangeliyo nidaamka federaalka, shacabka Hirshabeellena ay helaan dowladnimadii ay mar walba u aayeen. Laakiin hadda 3 sano kadib waxaa moodaa in dib loo laabanayo.
Waa mahadsantahay. Waxaan aadayaa dhinaca telefoonka magaalada Jowhar, afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cire. Daa'uud, dowlad goboleedka Hirshabeelle 3da sano oo ay jirsatay hore miyay u socotay mise dib ayay u socotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Universal iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Diini aad iyo aad ay marka ugu horeysa umahadsan yihiin. Marka xitaa anigu waxaan aaminsanahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah runtii markii la dhisayo dowlad curdun ah oo nidaam dowladeed ama heykal dowladeed hore aan u jirin in la bilaabay, haddana dowlad goboleedka Hirshabeelle ay runtii ay leedahay base ay ka duusho. Laakiin waxaa ii muuqda saaxiibkay Cabdiraxmaan Diini inuusan xogogaal ahayn, uusan ka warqabin xaaladaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagu 3da sano ee aan jirnay wax badan baa inoo qabsoomay. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa kamid ah, kow, inaan usaldhignay haykalka dowladnimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, in xafiisyada wasaaradaha Hirshabeelle ay ku shaqeeyaan mataqaanaa ay helaan shaqaalo ku filan, saddexdii biloodna mar wasiirada wasaaradahaas lala xisaabtamo. Waxaa inoo hirgelay sidoo kale inaan midaynay dakhliga canshuuraha Hirshabeelle oo runtii si toos haatan uga soo dhaca wasaaradda maaliyadda. Waxaa ii muuqda marka Cabdiraxmaan waxyaabahaas wanaagga ah iyo mataqaanaa waajib, maadaama anagu wanaag uma aragno, waajibna saaran ayay tahay in hawshaan oo dhan aan qabanno. Waxaan shaqaalaysiinay in ku dhow 200 oo dhalinyara oo waxbartay kana soo jeedo deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Amniga markaan aadna xaggiisana, waxaan sameynay dugsiga tababarka ciidamada booliiska. Waxaan runtii tababar siinay in ku dhow 500 oo ciidamo booliis ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marka laga reebo degmooyinka kooxaha nabadiidka ah ay gacanta ku hayaan maahana, wixii kasoo haro o dhan waxaan geynay ciidan booliis ah oo runtii degmooyinkaas amnigooda sugaya. Waxaan sidoo kale mataqaanaa aan ku guuleysanay in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle aan ka saarno ciidamadii militariga ah ee ku sugnaa gudaha magaalada, kuna wareejino ciidamadii booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay lahayd. Xaqiiqatan waxa inoo qabsoomay ma aha wax yar. Marka waxaan aaminsanahay Hirshabeelle maanta dhaliil in la dhaliilo ma qabo mana mudna saan aaminsanahay, waayo waa dowlad goboleed curdun ah, waa dowlad goboleed aan dhihi karo maanta in la garab qabto un bay u baahan tahay, ma ahana in la mucaarado ama laga soo horjeesto intaba ma mudna.
Xagga amniga ayaad soo hadal qaaday ee dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jowhar oo Muqdisho 90 kilomitir u jirta iyo Balcad oo Muqdisho 30 kilomitir u jirta amnigeeda lama isticmaalo oo diyaarada ayay raacaan mas-uuliyiinta maamulkaasi, xitaa qaarkood jididka ayaa lagu dhibaateeyey, ururka Al-Shabaab ayaa jididka ay ka mari waayeen. Maxay tahay amnigaad hagaajiseen haddii Beledweynena 70 kilomitir banaanka aan loogu bixi karin, Jowharna iyo Muqdishona aan baabuur loo kala gooshi jirin? Amnigaad sheegayso maxay tahay? Soo tan maaha diyaaradaha idinku kaliftay inaad kiraysataan?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Marka la yidhaahdo amni darro, amni darro anagu waxaan kala simannahay guud ahaan dalka oo dhan aan kala simannahay. Dhinaca kale marka aad tiri madaxda diyaaraday raacaan, anigu waxaan ku xaqiijinayaa wasiirada qaarkood inay ku safraan waddada, waddadana Shabaab aysan joogin, ay degan yihiin ciidamo. Mararka qaar dhibaatooyin waa dhacaan, miinooyin meel lagu aasay iyo wax lamid ah, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad ee ku qoran Hirshabeelle, ayaa amniga waddadaas sugaya, iyaga oo kaashanaya ciidamada booliiska ee maaragtay furmaha la jooga. Marka anigu ma qabo in meel Al-Shabaab ay joogaan oo bartilmaame oo hadda bartilmaameed ah oo la dhihi karo meel hebel Shabaabaa jooga waddada dhexdeeda ah ma jiraan, laakiin mararka qaar waa dhici karaa in miinooyin iyo waxyaabo lamida ay dhacaan. Marka insha Allahu xal guud ayaana loo helayaa hawshaas oo dhan. Hadda waxaa socda dadaalo oo aan la wadno madaxda ugu sarreysa ee dalka, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si nabaddiidka aan uga sifayno meelaha qaar ay waddada ay kasoo galaan. Laakiin amni darrada waxaan kala simanahay guud ahaan dalka, Cabdicasiis.
Waa maasantahay Cabdiraxmaan. Ayaan Cabdiraxmaan, maamul goboleedka Hirshabeelle dabcan Wax yar ayuu jiraa marka loo eego dowlad goboleedyada kale. Waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee dalka laga dhiso ee uu yeesho, oo labada gobol ee laisku daray Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yeeshaan. Shaqooyinna waa uu qabtay, sida golaha deegaanka oo kaleento ayaa la dhisay oo degmada Warshiiq la yidhaahdo maamulkeeda uu ku dhisan yahay. Hiiraan sidaasoo kaleente waxaa laga wada abaabulo dhinaca golaha deegaanka la xiriira. Waxay sheegeen in nidaamka maaliyadda ay wax badan ka qabteen oo ay hagaajiyeen, iyo dhinaca amniga oo ay ciidamo dhiseen oo qaarkoodna howlgalaan oo ay shaqeeyaan. Maxaa kaaga muuqda arrimahaas?
Casiis, horta Hirshabeelle qof walba xog iyo macluumaad fiican ayuu ka haystaa waxa ka jira. Annaga waxaan nahay shacabka Hirshabeelle, inta badanna waxaa la soconnaa waxyaabaha ka dhacayo maalin walba. Hadda haddaan soo qaato nidaamka maaliyadeed oo saaxiibkay sheegay, Hirshabeelle horta waxyaabaha caqabadda ku ah hadda ilaa hadda iyo hay'adihii deeqbixiyaasha iyo mashaariicda la rabay in laga fuliyo waxay suluugsan yihiin nidaamka hufnaanta maaliyadda Hirshabeelle. Waa ogtihiin hal mashruuc oo hadda ka socdo ma jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu u xayiran yahana waxaa waaye madaxdii Hirshabeelle ugu sareysay ma aysan soo bandhigin hufnaan maaliyadeed oo ay ku qanci karaan qof walba. Hay'adihii la rabay inay dhisaan baarlamaanka xaruntiisa, hay'adihii la rabay inay dhisaan xarumaha wasaaradaha, hay'adihii la rabay inay dhisaan hay'adaha lagu talagalay inay caawin ama kaalin weyn ku qaataan nidaamka Hirshabeelle, ilaa iyo hadda ma muuqato. Waxa keenaya dib u dhacaasina waxaa waaye ilaa iyo hadda ma jirto nidaam sax ah oo maaliyadeed oo ka jiro Hirshabeelle. Waa og tahay caqabadda ugu weyn waxay ka jirtaa mideynta canshuuraha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Marka laga soo tagay in afka laga sheego oo la yiraahdo way mideysan yihiin, waxaa ognahay annaga ilaa hadda inaysan jirin nidaam sax ah oo maaliyadeed. Waxaa cabanayo wasiiradii oo ay dhahayaan annaga ma helno mushaaraadkeena, waxaa cabanayo xildhibaanadii, waxaa cabanayo shaqaalihii hoose. Waa ogtihiin Hirshabeelle waxa ay leedahay guddi shaqaale rayidka ah. Guddiga shaqaalaha rayidka ma madax bannaano. Waxaa ognahay in faragelin cad oo ku hayo madaxda ugu sarreysay Hirshabeelle. Waxaa ognahay qaabka loo qaato nidaamka shaqaaleysiinta, waxaa ognahay shuruucda iyo broseska loo maro. Sidoo kale sidaa la socoto hadda waxaa socdo nidaamka golaha deegaanka lagu dhisayo degmooyinka Hirshabeelle. Horta golo deegaan waxaa loo dhisaa dad is ogol, waxaa loo dhisaa dad nabad ah, waxaa loo dhisaa dad heshiis ah, waxaa loo dhisaa dad is ogol. Laakiin ma jirto hadda wadar is ogolaansho guud. Waxaa jirto in wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo rabo in qasab uu ku dhiso golaha deegaanka. Waa og tahay cabashada hadda ka soo yeertay qaar ka mida degmooyinka gobolka Hiiraan oo aad og tahay in banaanbaxyo qaarkood ay dhaceen. Waxa la diidayo ma aha nidaam, waxaa la diidayo ma aha dowlad wanaag, waxaa la diidayaa waxyaabo badan oo aanan ku fiicnayn nidaamka dowladnimada. Amniga waa ogtihiin magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar 90 kilomitir ayay isku jiraan. Habeen madow ayaa la bixin jiray. Anigoo kula hadlayo habeen madow ayaan ku safri jiray, ammaan fiican oo wanaagsan ayaa ka jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa qof walba oo ammaankiisa uga cabsanayo waa inuu diyaarad raacaa. Marka aniga waxay la tahay 3 sano kadib Hirshabeelle ujeedkii loo asaasay waxaa moodaa in hadda la rabo in dib loo celiyo. Waxaan arrintaasi ku saleynayaa madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle. Waxaa la rabaa dadka shacabka Hirshabeelle in ay ogaadaan horta ayaga inay madax u yihiin, aysan dad gaar ah madax u ahayn. Waxaa loo doortay oo codka lagu siiyey waxa ay tahay inay dalkan Hirshabeelle ay maamulaan, nidaamka dowladnimada ay ku soo celiyaan, dadka nolol ay u abuuraan. Waa og tahay webiga Shabeelle mar walba fatahaad uu sameeyaa, cabashaa jirto, amni xumaa jirto, waxaasoo dhan ayaa la rabay inay ka shaqeeyaan. Laakiin madaxda ugu sarreeya Hirshabeelle hadday rabaan ayaga inay si gaara u shaqeeyaan oo rabaan duulaan dad gaar inay ku yihiin, arrintaas waa nasiib darro. Aniga waxay ila tahay shacabka Hirshabeelle talaa u taalo, waxay haystaan fursad, waxay haystaan inay waqtiga hadda la joogo inay ka faa'iidaystaan.
Daawud Cire ayaan aadaya telefoonka. Daawud, magaalada Beledweyne oo kalente dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah in maamulka Hirshabeelle gobolkaasi Hiiraan lixdii biloodba oo u sameeyo guddoomiyayaal degmo ama gobollo oo loo soo magacaabo oo aan loo nasin. Dadka markay la qabsadaan guddoomiye Guddoomiye cusub loo magacaabo. Dhibaatooyinkaas ayaa soo noqnoqday, dib u dhac ayaana ku yimid xagga horumarinta deegaanka oo gobolkaasi Hiiraan ka jira, sidai dadka deegaanka way nala wadaageen. Arrintaas ayada ah maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Sideedaba waxaa la rabaa maaragtay warku inuu cad yahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa sida aad sheegto, maamulada mararka qaar isbeddel bay ku samaysaa. Waa la bedelayaa ciddii maamulka ama dowladda Hirshabeelle ciddii la shaqayn weyso ama maaragtay dowladnimada caqabad ku ah waa la bedelayaa. Sidoo kale dadka bulshada ama dadka deegaanka hadday cabasho ay keenaan waa in la tixgeliyaa cabashadooda. Marka micnaheedu ma aha haddii wax la bedelo in maamulku uu xun yahay. Sideedaba dadka qaar bulshada kasoo cawata ama nidaamka dowladeed ee jira ayay la jaan qaadi waayaan. Tan xigta, walaalkay Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay, golaha deegaanka ayuu ka hadlay. Golaha deegaanka waa la dhisayaa, dad yar oo maaragtay cabasho ka qaba waa jiraan, waa la qancinayaa. In la dhisana waa waajib na saaran, sababtoo annagu waxaan rabnaa in dowladnimada hoos loo daadejiyo oo dadka ay iyagu ay soo doortaan qofka ay ku kalsoon yihiin oo horumarintooda iyo nabadgelyadooda intaba ka shaqayn kara. Waxaan dhowaan tagnay degmada Buulo Burde. Waxaan runtii ka furnay ama ka xarig jarnay mashaariicyo aad u fara badan oo ilaa 9 mashruuc ah. Waxaan sidoo kale aanan maaragtay aan dadka aan maaragtay u sheegnay in laga maarmaan ay tahay, bacdama aan aragnay meeshaas in culays badan uu ka jiro xagga maamulka ah ama isqabqabsi. Waxaa mar walba qasab ah markii xaaladahaas oo kale ay yimaadaan in dadka deegaanka loo sameeyo nidaam iyagu ay soo doortaan ama golo deegaan ah. Barnaamijkaas ayaan ka furnay wejigiisii ugu horreeyey, dadkuna waa ay nala qaateen. Marka waa laga yaabaa 3 qofood iyo 4 qofood oo Cabdiraxmaan uu ka mid yahay in maaragtay ay kasoo horjeedaan in dadku ay isdoortaan, qofkii anfacaana ay iska soo dhex saaraan. Sidoo kale sidaad ogeydba Warsheekh ayaan marka ugu horreysa aan ka hirgelinay nidaamkan golaha deegaanka ah, si sharaf iyo karaamo leh ayaynu kusoo dhamaatay. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah Buulo Burde oo ah degmada labaad ee laga hirgeli doono mashruucan ama barnaamijkan golaha deegaanka in lagu guuleysan doono hawsheeda. Walaalkay sidoo kale waxa uu sheegay, sideedaba waxaa la yidhahdaa ilmo agoona caano hortooda loogu barxaa. Cabdiraxmaan Xoogugaal ma aha, magaalada Muqdisho fadhiya. Waa markii ugu horreysay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ah markii ugu horreysay, habeenkii ugu horreeyo oo Cali Cosoble madaxweynaha Hirshabelle laga dhigay, maalinta ku xigtay ayuu dacayad iyo barobagand iyo maaragtay waxyaaba lamid a uu Facebook kusoo qoraya. Marka Cabdiraxmaan anigu waxaan u arkaa inuu qof Hirshabeelle maaragtay horumarkeeda ka shaqayn kara Cabdiraxmaan inuu yahay maba aaminsani, bacdama uu yahay qof mar walba Hirshabeellaha xun meel la fadhiya. Anigu waxaan aaminsanahay inay Hirshabeelle wanaagsan tahay. Maanta waxaan ka ahay afhayeenka Hirshabeelle, berri xilkan waa qof kale loo magacaabaya. Waxaan rabaa Hirshabeelle inaan ku noolaado. Marka waa laga maarmaan mar walba inaan dhaho Hirshabeelle ay wanaagsan tahay, wadadii wanaagay ku socotaa. Marka Cabdiraxmaan waxaan rabaa inuu ila fahmo waxa anagu aan rabno iyo waxa isaga u rabo. Annagu waxaan rabnaa Hirshabeelle oo barwaaqo ah, Hirshabeelle oo dadka Soomaalida oo dhan ay soo aadaan. Marka waxaan rajeynayaa Cabdiraxmaan taas inuu ila qaato hadduu Alla yidhaahdo. Degmooyinka Hirshabeelle, Buulo Burte, Balcad, Beledweyne, Cadale, Warshiiq, Raagaceele, dhammaan waxaan ka hirgelinay labadii bilood lasoo dhaafay mashaariicyo waaweyn oo maaragtay ilaa dhowr 9 mashruuc ah oo saldhigii iyo degmooyinkii iyo kulli maaragtay isbitaalaadkii iyo MCHO ay ka mid yihiin ayaan xarigga aan kasoo jarnay. Marka waxaa la rabaa Cabdiraxmaan wixii wanaag ah ama wixii shaqo ah ay la qabtay waa inuu nagu amaanaa, waa inuu nagu sii dhiirigeliyaa, laakiin maaha inuu maalin walba usoo joogo Hirshabeelle asaan ah wax ma qaban. Marka aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya.
Cabdiraxmaan, dabcan maamulka Hirshabeelle weli waa uu shaqaynayaa, 3 sano uu jirsaday. Ma ku muuqataa in wax la qaban waayey marka loo eego xagga amniga, xagga dhaqaalaha, isbebedelka badan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku sameynayso guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo marar badan magacaabis ku samaysay shakhsiyaad xitaa qaarkood ay sheegeen inaysan dalban xiriirka loo magacaabay? Ma ku muuqataa marka Hirshabeelle in uu ka jiro jahwareer maamul marka loo eego muddada ay shaqaynayso?
Waa mahadsan tahay walaalkay Daawud. Waxaan umalaynayaa wuxuu la hadlayaa dad aanan ku noolayn dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qof walba uu og yahay xaqiiqda jirta. Aniga qof igaga fiican, qof igaga wanaagsan in nidaam iyo kala dambeyn laga helo Hirshabeelle ma jirto.
Waxaan mar walba u taaganahay oo aan rabaa inaan saxo hoggaanka la rabo in la wiiqo. Aniga iyo dadka ila mid ah ee fikirkayga aaminsan iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, mar walba waxaan u taagannahay in la helo Hirshabeelle oo mid ah, Hirshabeelle oo wada jirta, Hirshabeelle oo wadar guud la isku ogol yahay. Laakiin Hirshabeellada aan doonayna ma aha sida uu walaalkay Daa'uud uu rabo inuu noqdo. Isaga sida uu ku yimidaa la ogyahay. Ilaa iyo hadda waxyaabaha ugu muhiimsan la rabo ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, inay ogaadaan waxaa ka mid ah: hadda waxaa la curyaamiyey dhammaan wasaaradihii Hirshabelle. Wasaaradihii waxaa loo magacaabay inay shaqeeyaan, waxaa loo magacaabay inay mashaariic fuliyaan, waxaa loo egmaday in wax walba oo baahi ah siday u kala duwan yihiin loo maro. Waxaa ogtahay hadda waxaa istaagsan mashruuc waxbarashada loogu talagalay oo ilaa iyo 100 macalin ka faa'iideysan lahayd. Waxaa la la'yahay nidaam sax ah ee loo maro. Marka haddii wasiirka shaqeyn waayo, haddii uu, maxaan ku dhahay, agaasimihii shaqeyn waayo, haddii uu shaqaalihii hoose shaqeyn waayo, yaa shaqeynaya? Marka taas intaasaan ugu gudbayaa. Isbedbedelka mar walba dhaco waxaa waaye, Hirshabeelle horta waa nidaam hadda cusub oo curdun ah, 3 sano jiraa. Waxaa muhiim ah in la isla fahmo isbedbedelada ka dhacayo gobolka Hiiraan iyo degmooyinkiisa ma aha mid ku salaysan oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha go'aan ay gaarto, waa go'aano meelo kale laga soo gaaro. Madaxda ugu sarreysan Hirshabeelle waxaa la rabaa si cadaalada shacabka ay madax u yihiin inay u hogaamiyaan. Laakiin haddii ay noqoto aniga wax walbo aniga ugu sareeyo, aniga ugu hooseeyo, nidaamkaasi wuxuu noqonayaa mid fashil ku dhammaado. Aniga waxay ila tahay Hirshabeelle haddii la rabo in hoggaan saxa loo helo, haddii la rabo in mashaariic laga fuliyo, waa inay jirtaa daahfurnaan cad ah. Sidaa la socotay horta Hirshabeelle kuma dhisno xisbiyo iyo asxaab is soo doortay. Hirshabeelle waa qabaa'il ku heshiiye inay dhistaan maamulkani. Qabiil walba xaq wuxuu u leeyahay inuu helo ka qaybgalkiisa siyaasadeed, ka qaybgalkiisa awoodeed, ka qaybgalkiisa maamul. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga ayaa wax walba ugu sareeyo, aniga ugu hooseeyo, ma jirto. Marka dowladdii dhexe waxyaabihii looga cabanayay ayaa hadda muuqato. Nidaamka federaalka waxa loo qaatana waxaa waaye, aan kuu dhammaystiro, in la daadejiyo maamulka dawliga ah ilaa heer caasimadeed, degmo, tuulo, in shacabka ay ogol yihiin qofka hogaaminayo.
Way way
Laakiin haddii amarka keliya hal meel ka baxayo, anigaa iri, anaa ugu sareeyo, arrintaas waxyaabaha aan diideyno ayay ka mid tahay. Aniga iyo dadka ila mida waxay rabaan inay arkaan Hirshabeelle oo barwaaqo ah, Hirshabeelle oo horumar ah, Hirshabeelle oo madaxda ugu sareyso iyo kan ugu hooseeyo is ogol iyo wadan ogolaasho guud ay ku wada shaqeeyaan.
way way dini way afhayeenka ayaan u gudbayaa. Afhayeena, dadka qaar waxay isweydiinayaan heshiiskii dowladda dhexe uu la gaaray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, in uu noqday mid cuuryaamiyey horumarka Hirshabeelle, oo markii uu ka soo baxay isbahaysigii dowlad goboleedyada ballanqaadyadii la fuliyey iyo waxyaabihii lagu heshiiyey inay fuli waayeen. Waa sida ay qabaan dadka qaar oo reer Hirshabeelle ah. Arrinta ayada ah ma kuu muuqataa?
Aan usoo noqdo ama tan Cabdiraxmaan aan ku horeeyo. Cabdiraxmaan, annaga waxaa naga go-an in dhammaan qabaa'ilaadka Hirshabeelle ay wax ku leeyihiin talada Hirshabeelle. Cid kasta oo wax tabanaysana in la qanciyo ayaa maaragtay Hirshabeelle muhiim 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 ay u tahay ama muhiimka ugu weyn uu yahay. Tan macalimiinta aad ka dhawaajisana hawsheedu waa ay soo dhamaadeen oo process dadka marka la shaqaaleysiinayo ama hawl loo dirayo waxaa la rabaa in process sax oo dhamaystiran ay soo maraan. Barihii hawshaas gaabiska uu ku yimidna waxay ahayd in processka ay wax ka qaldanaayeen, haatan ay soo dhamaystirmeen. Dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ayaa macalimiintaas iska leh oo loo sameeyey ama maaragtay loo qaatay. Tan walaalkay Cabdicasiis haddaan usoo noqdo su-aashiisa ahaydna, annagu ma aragno in maaragtay heshiiska aan la galnay dowladda federaalka ah ay inoo keentay wax curyaamin ah, sababtoo Hirshabeelle kama dhama dowladda dhexe xaqiiqatan markaan runta kaala hadlo, sababtoo dowladda dhexe iyadaa mas'uul ka ah guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka ma aaminsani mana qabo in maaragtay ay wax badan inooga halaabayaan heshiiska aan dowladda kula jirno.
Waa mahadsan tahay. Hal su'aal ugu dambeysa ayaan mid walba siinaya. Cabdiraxmaan aan ku hormara, stuudio ila jooga. Cabdiraxmaan, maxaa laga filanayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle muddada sanadka ay u hartay? 4 sano ayuu maamulkaasi ku asteysan yahay inuu hogaankiisa ay sii joogaan oo dib loo soo dooran doono Oktoobarta soo socota waqtiga uu dhammaan doono. Maxay kula tahay mustaqbalka yar ee u haray Hirshabeelle sida uu noqon doono?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta mar walba waxaan u taaganahay Hirshabeelle inay hormarto. Madaxda ugu sareysa Hirshabeelle aniga waxaan usoo jeedinayaa in ay wax ka bedelaan qaabka ay hadda maamulka ay ku wadaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qaarkood hadda waxaa moodaa inay ku jiraan ololo doorasho ay rabaan inay kusoo laabtaan. Sideedaba waxaa la yidhi nin rabo in uu shimbir dabto dhagax ma tuuro. Degmooyinka hadda la tegayo iyo maxaan ku dhahaa safarada la sameynayo ujeedooyin badana ayaa ka dambeeyo si madaxda hadda jirto ay u helaan ammaan iyo wanaag iyo sharaf. Waxaa muhiim ah in ay isbeddel muuqdo ay sameeyaan. Hirshabeelle horaan u sheegay waxaa la doonayaa in la sameeyo wadar ogolaansho guud, laakiin haddii dib loo laabanayo 3 sano la rabay howlo badan iyo horumar badan la qabtay, aniga waxay ila tahay in dib loosugu laabto. Haddii halka sano soo socdo wax la qaban waayena, dee shacabka Hirshabeelle iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda ayay talada u taallaa, ayagaana shir guud isugu imaan doona, aayahoodana ka tasha doonaan, waxayna dib u doori doonaan qofka ay rabaan oo ay aaminsan yihiin mar kale inuu hogaamiyo.
Waa mahadsantahay afhayeenka Hirshabeelle. Su-aasha ugu dambeysa, rajada dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadka haray aad ku tilmaami lahayd?
Waa mahadsan tahay. Anagu waxaa runtii inoo muuqda rajo aada u wanaagsan. Waxaa inoo muuqda in maaragtay tayada iyo tabarta hadda aan leenahay mid ka xoog badan inaan yeelano hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa inoo muuqda insha Allahu shaqada bulshada aan u hayno hadda inaan sii labalaabno muddada sanadka ah ee harsan. Waxaa inoo muuqda in degmooyinka ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka ah, Al-Shabaab iyo maaragtay iyo deegaanada kale ee wadooyinka ka xiran yihiin, in dhammaan aan isku furno oo kooxaha nabadiidkana aan ka saarno degmooyinkaas, dadkana aan gaarsiino nidaamka dowladeed, horumarintana ay qayb ka noqdaan iyo mashaariicda laga fulinayo degmooyinka xurta ah. Waxaa inoo muuqda hadduu Ilaah yidhaahdo, sideedaba meeshaan qofka marka uu madaxweyne ama uu ka tirsan yahay, micnaheedu ma aha inuu mar walba uu joogayo ama uu kusii nagaanayo. Doorasha qofka ay ku timaadaa, doorasha ayayna runtii guuldaro ama doorashayna ay ku baxdaa. Waxaa runtii anagu rajaynaynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo in dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle aan ka fulino mashaariicyo waaweyn, inaan sidoo kale degmooyinka aan ka hirgelino in iyagu ay isdoortaan oo nidaamka dowladeed ee Hirshabeelle inaan hoos u daadejino sida dastuurkeenaba uu dhigayo, oo degmooyinka aan ka hirgelino golyaal deegaan, dadkuna iyagu ay soo xushaan ciddii degmadaas ku habbooneed ee maamul laheyd. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan rajeynayno waxa ay tahay in Hirshabeelle sanadka u harsan aan ku dhisno ciidan tayo leh oo wax badan ka bedeli kara amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Insha Allahu rajooyin badan ayaan leenahay in dhaqaalaheenu aan horumarino ayaan rajaynaynaa. Hadda sidoo kale waxaa inoo soo waa ogtahayo muddo 3 sano magaalada Beledweyne kamaysa shaqeynayn lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Isku dayadii ugu dambeeyey ayaan hadda wadaa in lacagahaas ay shaqeeyaan, dadkana dhibaatada ay dareemayaan aan ka saarno. Insha Allah guul badana inoo muuqata hadduu Alla ka noqdo.
Aada buu mahadsan yahay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ah xogeyaha warfaafinta xisbiga Haldoor. Waxay igala qaybgalayeen dood ku saabsanayd oo qayb ka ahayd barnaamijka dabagalka wararka, islamarkaana ku saabsanayd dowlad goboleedka Hirshabeelle muddada 3da sana ay jirto, ma horey bay u socotay mase dib bay u dhacday? Qodobkaasi ayay igala qaybgalayeen faalladiisa ku saabsanayd. Intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.